ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها المصلون، في دقائق معدودة بإذن الله سوف أتحدث ثلاث نقاط. أولا، مرحلة المراهقة هي من المراحل الصعبة المهمة في حياة الإنسان، وهذه المرحلة المراهقة هي البلوغ، هي القرب إلى البلوغ. وهذه المرحلة تبدأ من 12 في البنات، 12 إلى 18، 21، ومن 14 للبنين إلى 18 و21. هذه المرحلة الإنسان الأولاد يحتاج لهم حاجات أساسية. من الحاجات الإنصات والاستماع، ومنها الحب، ومنها الصداقة والتحدث والحوار مع الأولاد. وسوف أتحدث بهذه النقاط الثلاثة بدقائق معدودة بإذن الله. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, wakhti yaroo kooban, daqiiqooyin, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado marxalo muhim jiddan caruurteenna u ah. Waana marxalada waxaa lagu carabiga muraahiq ama muraahaqa. Waxaa waa teenagerka xilliga aan dhaho. Shaki kuma jiro inaan kulligeen ku wareegsannahay sidaan ilmaha da'da ah ula dhaqmi lahay. Marxaladaasi waxay ka bilaabataa, gabdhuhu way ka hor gaadhaan wiilasha, waxay ka bilaabataa 12 ilaa waxay socotaa 18, qaarna mutaakhira ilaa 21 bay socotaa. Wiilasha inta badan waxay ka bilaabataa 14 jir, waxay socotaa ilaa 18, qaarna way daahaan ilaa 21. Haadihi marxala waxaa la yidhahdaa waa marxalada ama meesha ugu muhiimsan caruurteenu ay maraan. Waa muftaraqu turuq meesha la yidhahdo lagu kala baxayo. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda madaahir oo muuqaal ah oo jismiga, jasadiga iyo caqliga iyo wax badan baad ilmaha ka dareemaysaa iyo tafkiirkiisa. Aabbaha iyo ilmuhuna xilliga isma fahmaan inta badan. Waay maxay isku fahmi waayeen? Ma isweydiin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhowr arrimood oo ilmuhu xilligaa u baahan yihiin. Alxaaja, aduu waxaad u baahan tahay cuntaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay xaas iyo reer baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay waxyaabo baahidu taasaa la yidhahdaa cabid iyo waxaad u baahan tahay waxaad cunto. Ilmuhu xilligaa xaaja uu u baahan yahay baa jira. Haddii wixii u baahnaa markii la waayo ka waran ama la siin waayo, number one, number one, number two, number three, waan ku celcelinaa, kulli waxaa isku qaadan waxa la yidhahdo al-insaat. Insaat istimaac ma dhegaysi maaha, waa insaat, waa insaat, waa dheg u raaricin. Waa inaad ilmahaaga dhegaysato, waa inaad jaanis siiso, waa inaad la fadhiisato, waa inaad dhegaysato wuxuu sheegayo. Adiga naftaadu waxaad u baahan tahay, sawfa taxtaaju man yastamicu ilayk. Wallaahi markaad weynaato wax ku dhagaystaad u baahan tahay, u baahan doonta. Daari lmusiniin, dadka waaweyn, gurigaa naga soo horjeedo oo kale dadka ku jira waxay u baahan yihiin qof maanta dhegaysta. Aw ilmiya dhal inay dhegaystaan bay rabaan. Waad u baahan doontaa. Se u jecel yihiinna waad yaabi wax dhegaysto u sheekeeya. Ilmahaaga maanta dhegayso si uu berri markaad weynaato ku dhegaysto. Qodobka labaad ee uu u baahan yahay waa inaad jacayl iyo xubbi aad tusto. An tushcira waladaka annaka tuxibu. Ilmahaaga dareensii inaad u baahan tahay. Ma dareensiisaa? Shaki kuma jiro inaad jeceshahay. Waa khariisa.
Shaki kuma jiro inaad usoo shaqayso, inaad wuxuu u baahda dharka siiso, cunto siiso, iskuulka ka bixiso, Qur-aanka ka bixiso, laakin hada laysa jacayl. Kaasi jacayl maa, waa fitri. Waa inaad tusto, waa inaad u sheegto: uxibuk, wiilkaygiiyo, yabni, waan ku jeclaa, gabadhaydiyey, waan ku jeclaa. Culimaau tarbiya waxay yidhaahdeen meeqa jeer oo wax haddii aan sheega laga yaabo inaan qosasho, ilaa 70 jeer habeenkiiyo maalinta isku soo wareegga waa inaad tidhahdaa la waan ku jeclaa. 70 jeer ma inaad odhanayso waan ku jeclay, waan ku jeclay ku celcelinayso, laakiin qaabab kala duwan bay ku iman. Waan ku jeclahay baad dhihi, mar waad soo qabanaysaa, dammaa la yidhahdaa, intaad soo gashanaysaa, mar wuxuu rabay baad uga jawaabaysaa ood siinaysaa, mar waxbuu ku weydiistaad siinaysaa, yacni midba meel bay ka imaanaysaa. Waa inaad dareensiiso arbacu damaat baa la yidhaha yowmiyan, caawiya maanta afar jeer ilmahaaga waa in halkan jirkaaga ilmahaaga ma taabsiisaa oo ma soo gelisaa, halkan ma ceshataa, mise halkaas oo taagan baad la hadashaa? Macno gaaray samaynaysaa. Wa xataa alkibaar, xitaa gabadhaadu hadday reer yeelato, weli waxay u baahan tahay inaad jirkaaga uu taabto ood soo dhoweyso. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam baa qudwo iyo noo ah fii mashhadin mubkin wamahiibin, xilli aada u cajab badan, rasuulka sala Allah alay slam oo xanuunsan oo guriga Caaisho jiifa oon kici karaynin, min caadaatii waxaa ka mid ah gabadhiisi Faatuma hadday u timaado, mar alla markuu arko Faatuma intuu kaco ayuu hagaran jiray, saasuu qabsan jiray. Marka wuxuu damcay isagoo aada u xanuunsan inay gabadhiisi kusoo baxo inuu istaago, markaasuu dhacay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Yaa Allah! Kadib markii labaad buu haddana istaagay oo sidaa u qabtay. Gabadh reer low oo la qabo ka warrama ilaa hada alxad ilmaha weli marka jacaylkaa dareensii. Ayib, wuxuu isugu jiraa siyaabo badan oo kala duwan. Ayib, waxaa kale oo weliba shuminta nafteedu ay kala duwan tahay. Inta haddaad ka shumida ilmahaaga, iftikhaar iyo ictizaaz iyo sharaf buu dareemayaa. Inta haddii laga shumiyo, waxaa la yidhahdaa jacayl ayay dareemaysaa. Qabashada aad xitaa gacanta saarayso, halka aad ka saarayso, waxaa weeye ra'fa iyo raxmad ayay dareemaysaa. Mid waliba macno gaaray leedahay. Arrinta saddexaad oo ilmuhu u baahan yahay waa waxaa la yidhaha assadaaqa. Ilmahaaga saaxiib ma la tahay? Xiwaar iyo wada hadal ma idinka dhaca? Ma sheekaysataan? Waxaa jira sheekada carruurtaada iyo sadaaqada wax burburiyaa jira marka oo u baahan inaad iska ilaaliso. Waa waxa la yidhahdaa naqdi. Naqdi waa maxay? Waa waxa la yidhahdaa canaanta tirada badan. Naqdi waa carabigu waxaa la canaan. Marka labay u qaybiyaan, naqdi bannaa iyo hadaam, mid wax burburinayo, mid wax lagu toosinayo. Culimaadu tarbiya waxay yidhahdeen ee canaan wax toosisaa ma jirto. Wa hunaaka farqun bayna alnaqdi waalnasiixa. U fiirso, naqdigu waa inaad ilmihii wax ka sheegto, waa inaad canaanato, waa inaad waxyaabo ku tiraahdo, laakiin waxaa ka jirta si ka duwanoo haddaad u naseexayn. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wiilkii yaraayoo cuntada cunaayay oo barba gacanta meel ka saarayo, inta ka cunayo, inta u ordaayay, muxuu ku yidhi rasuulka sal ly slam? Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Waa naseex, naqdi maaha, waxba kama sheegin, ma canaananin. Wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, ee intaad bismillaahi dhahdo cuntada qaybta adiga ku xigta cun, ee gacanta midigta cun. Way dhammaatay. Intaas ku sheeg, naseexaa la yidhaahdaa. Naqdigaasi marka waa burburiyaa. Muqaaranada iyo mufaadalada iyadoo burburisa ilmaha. Haddii la hebel maaragtay, hebel baa kaa fiican, hebel baa kan sameeyey, hebel baa, weligaa ilmahaaga ilmo kale hala muqaaranayn, ha ku samayn inaad kaa kale comparison aad la samayso. Arrinta saddexaad oo laga ilaaliya waa maxay? Taxakum iyo tasallud, inaad ku adkaato. Aabba wuxuu rabaa wax walba wuxuu isagu rabo inuu ilmuhu sameeyo. Waxaan anigu arko waa inaad aragto, taasna suuragal maaha. Qofkan waa in qof ahaan loo daayo oo laga dhigo. Waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii aan taabanaynin u sii daa, ha sameeyo ilmuhu, faraha ka qaad, ha fikiro, wax ha sameeyo, ha ciyaaro, ha boodboodo, wuxuu rabaa ha sameeyo. Saddex arrimood dhaawac ma soo gaadhsiisanayaa? Kow, alamn wasalaama, nabadgelyadiisii inuu ku ciyaaro waxyaabo dilaaya, dabki inuu ku ciyaaro, sakiin iyo mindi iyo waxyaabo ku ciyaaro, xabad ku ciyaaro, laga yeeli maayo, nabadgelyadiisii baa halis galaysa. Number two, maa yamusu bilqaanuun alwadani almadani, matalan waddanka aad ku nooshahay qaanuunka loo dejiyey inuu wax ka hor imaanaya sameeyo. Baabuur ma la wadi karaa 14 jir iyo 13 jir? Baabuur ma wadi karaa? Maya, ha ka yeelin, qaanuunkay dhibaysaa. Maa yamusu biddiin, Diinta wixii dhimaya, sigaar buu rabaa inuu inta la istaago se uu cabo, khamradii, qashinkii, daroogadii, ma ka yeeli kartid. Wixii diinta hadduuna dhibaynin, qaanuunka waddanka uusan dhibaynin, nabadgelyadiisa uusan dhibaynin, intaa wixii ka soo haray oo dhan faraha uga qaad, kusii daa. Haddaad taxakumka ku adkaato, aabbayaal badan way fahmi karaan waxaan ka hadlay, ood xoog saarto, laba unbuu mid noqon cunugaagu: inuu noqdo mutamarid caniid ah, waa mid madax adag, wax walba qaanuunka jira ee akhlaaqda jirta, aabba iyo hooyo, waddanka waxa dhan inuu ka tamarudo oo diido, la qaban waayo, maba lala hadli karo, way kasoo bixi. Waa ad adayga aduu ku samaysa. Midda labaad muxuu noqon karaa? Inuu noqdo daciifan intiwaa'iyan, mid qof daciifa oon waxba qabsan karin oo xitaa naftiisa aan ku kalsoonayn. Labadaasa iyay dhalisaa baa la yidhahdaa. Haddaba ugu dambaynta waxaan rabaa, sideen ku sameeyaa calaaqa iijaabiya, seen aniga ilmahaygu isugu soo dhawaanaa? Adigu noqo qof positive mar walba, salbi ha noqon. Salbi waxaa la yidhahdaa waa negative, wax xunun ha ka sheegin, wax fiican sheeg. Midda ugu fiican waxaa la yidhahdaa karaamada, an naxfada karaamata awlaadina. Caruurtayada waa inaan karaamadooda inaan ilaaliyo. Waa insaan sharaf ka waran. Adigu ma jecesha haddii la yidhahdo ninkaaga noocaa ahee gaaban ee foosha xun ee qaabka daran ee hadalka xun, in qof inuusan qaabka kula hadlo ma jecesha? Ilmahaaga wax xun inaad ka sheegto ma jecla. Karaamadiisa ilaali, sharaftiisa ilaali, u daa. Markaasaa wuxuu noqonayaa inay calaaqadiinii isu soo dhawaato. Midda kale, ilmuhu waxbuu ku dayanayaa. Somaada arag ilmaha inuu timaha way jartaan, timahay sii daystaan marka qaarkood, marna xalaaqa nooc gaara bay u jartaan, mar dharka si gaara u jartaan, mar kaba noocay gaaray qaataan. Waayo, maxay u jee? Aabbo waxbuu sheegi maanta dhan iyo hooyo, waxaan daa kan jaa, timaha iska soo jar fulaan. Maxay noo diidan yihiin? Wuxuu ku dayanayaa uu yuqallid, qof uu jecel yahay buu ku dayanayaa. Adiguma adi jacaylkaa waa mid fitri ah, waa midkii aad dhashay, laakiin kii lagu dayan jiray ma. Maxaan samaynaa marka? Mucunugaan weerarnaa markaa? Maya. Nin qofkaa kale ee uu ku dayan iyo waxa uu samaynaya baa la rabaa inaad focus garayso oo xoogga saarto. Ilmahaagii weli adigoo jecel oo ilaalinaya oon isaga naqdinaynin, yaad suluugan kalabaad yaad gelinaysaa. Ugu dambeynta, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo awlaadeennu waa himaarteenna iyo midhaha aan soo saarna wey. Waa waxa ugu fiican ood Ilaahay ugu dhowaan karto wey, ilma aad soo saarto oo ku wanaagsanaada. Waa waxaa rasuulku leeyahy sala Allahu alay slam: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Haddaad berri dhimato, waxaagii oo dhan waa joogsanayaan, saddex shay marka laga reebo: sadaqa jaariya oo waxaad maanta bixinayso, iyo cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi aad barato oo ummaddu kaa reebto oo laga faa'iidaysto, iyo waladin saalixin yadcuu lak, ilmo fiican oo berri kuu soo duceeya. Ilmaheenu berrisay noogu soo duceeyaan. Nasal Allaha subxaanahu wa tacala, Ilahay baan weydiisanayna inay saalixiin muslixiina ay noqdaan, laakiin waa inaad adiguna ku dadaasho ood bixiso dadaalka noocaasa, ood weliba ogow aabbaha halkan ku noolow iyo hooyada halkan ku noolow, ma joogtid tuuladaadii, ma joogtid waddankaagii, ma joogtid meeshaad ku dhaqmi jirtay. Sidii adiga aabbaha iyo awowga u dhaqmi jireen lama joogo, isku meela lama joogo. Insha Allah mawduucan habeen dambe oo sabtida ah baynu sii faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Jazakum Allah khayr. Ayuha almusalluuna, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.